رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإن سلامي walaalahayga qaaliga ah meel weliba adduunka joogtaan, aad baa maxay ahayda inii salaamaya. Salaan sharaf badan baa hawada inii soo marinaya. Bacda salaam, kusoo dhawaada channelkiina Marwa Star Cooking. Inaa caafimaad qabtaan arraxmaanka inigaga rajeynaya. Ilaah subxaana watacaala caafimaadkiina ha inii siyaadiyo, inta xanuunsanna raxmaanka ha caafiyo, dembi dhaafna ha uga dhigo. Soo dhadhawaada insha Allah. Maanta waxaa rabaa in maxay ahayde inila qeybsado ama inila wadaago babaay. Babaay inaa taqaanaana rajeynayaa. Babaaya waa kana, babaayaha ama babaay cafwan, saa u garanaysa. Yacni kan waan soo jarjaray. Babaayga horta wadankeena Soomaaliya, maasha Allah tabaaraka raxmaan, waxyaabaha waxaa waaye aadka oo wadankeena uga baxo oo guryaha maxaa la dhahaa dadka ay ku beertaan ay u haystaan. Marka yacni laguma baraarugsano faa'iidooyinkiisa. Ya keliya waxaa la dhahaa le calooshu jilciyaa, hala cunayaa dadka caloosha istaagto oo kaleeto. Yacni babaayga, subxaan Allah, waxyaaba waxaa ka buuxo yacni aadan malaysan kareynin. Gabdho, babaayga maxaa la dhahaa aada ugu dadaala. Haddaa gabdho tihiin, haddaa maxay ahayde ciyaal ah haysato, ciyaalkaaga sii, xaajigaaga, dhammaan waalidkaaga, yani wax laga sheekeyn karaayo ma ahan. Babayga, maasha Allah tabaaraka raxmaan, saa wada ogtihiinba wadankeena Soomaaliya aada uga baxaa, laakiinse dadkeena ma ku baraarugsana faa'iidooyinka ka buuxa babayga. Babayga wuxuu horta Ilaahi subxaana watacaala maxaa la dhahaaye uu ku abuuray maado ka hortagta maxay ahayde ii sheeg in saliidda cholesterolka ay maxay ahayde xanibto xididaha. Waa taqaanaan cholesterolka, saliidda xididuhu farfariisanayaa qofka, yacni halis maxay ahayde uu gaarayaa. Marka wuxuu ka hortagaa saliiddaasi inay xididada maxay ahayd ay xanibto, ay xirxirto uu ka hortagaa babayga. Babayga sidoo kaleet wuxuu ka mid yahay cuntooyinka sida dhaqsaha ah maxay ahayd loogu dhargay. Haddaa iscaateynayso, yacni aad uu kugu fiican yahay. Haddaa intaan cunto aadaa u dhargeysaa, caloosha dhan way ku buuxsamaysaa, adina nafaqa fiicana ka helaysaa oo jirkaaga iyo maxay ahayd jirkaaga, timahaaga, yacni meel weliba oo jirkaaga oo ka mid ah wuxuu ka helayaa nafaqooyin badan. Jirkaa kuu qoyaayo jirka, maxay ahayd quruxu kuu noqonaa. Yacni wax laga sheekeyn karaa babayga xaqiiqatan ma ahan. Marka haddii aa iscaateynayso, babayga maxay ahayd isku ogow yaa subax kasto, yaa inta aada cuntada cunin oo kaleeto ka hor isku qaba baaquli maxay ahayd babaay ah, si hadhow aada gaajana aadan u dareemin ama ay kugu sahlanaato inaa cuntada kaleeto wax yar aa ka qaadato, waayo dhaqsaa dhargeysaa markaa babayga aa cunto. Marka saa sameeya insha Allah, intaada cuntada cunin ka hor babayga isku qabo. Kadib cunto badan uma baahanaysid, biyo yar ka daba cab. Marka waxaa in iri cunto badan ma qaadanaysid, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Cuntadii badneed aa qaadan lahayd asagaa kaa xiraayo, ma garateen? Sidoo kaleeto maxay ahayd babayga wuxuu babayga awood siiyaa unugyada maxay ahayd oo difaaca jirka, waayo wuxuu qani ku yahay ama ka buuxo vitamin C. Vitamin C gana waa taqaanaan, wuxuu qayb ka qaataa yacni in difaaca jirkaaga uu sare u qaado. Marka hadduu difaaca jirkaagana uu adag yahay, uu qawi yahay, way adkaanaysaa in cudurro badan ay kugu dhacaan ama ay kugu soo dhaqsadaan. Waxaan aad ula dardaarmayaa dadka ilmahooda ama caruurtooda hergabka uu kusoo laalaabto ama ayaga laftirkooda hergab uu kusoo laalaabto. Dad waxaa arkaysaa bishii laba mar, saddex mar hergab uu ku dhacaayo. Taasna qalad waaye. Taasna sababta marka waxay tahay vitamin C gaaga dhacsan, difaaca jirkaaga yacni ah hooseeyo. Marka babayga difaaca jirkaaga kor aa ugu qaadi kartaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka isku ogaada, difaaca jirka wuxuu siinayaa awood. Wixii cudur soo gala maba soo galaayaba hadduu difaaca jirkaaga yacni awood uu haysto, adag yahay, wixii cudur soo galo wuu iska celinayaa. Laakiin hadduu eber yahay, waxaa waaye inta meesha kuu taalayna waa la dilayaa, adigana waxaa waaye iska daaya wax kaleeta. Hergebka markuu kugu dhaco dhulkaa la gelaysaa. Ina aragtaa inaan rajaynayaa dad markuu hergebka ku dhaco ayaga dhan tacbaan noqonaya haddii hergeb lee waaya. Taana hadda aawadeed waxay tahay sida hore usii sheegay, aan hore u sheegayba, maxay ahayd difaaca jirkaaga aa low ah. Marka insha Allah babayga badsada. Markaa qaadanaysaana biyo badan hala cabo. Biyaha badan muhiim jiddan waaye, jirkiina u fiican, jirkaaga maxaa la dhahaa uu qurux ka dhigayaa. Sidoo kaleeto babayga wuxuu ka hortag u yahay caadka, ma aragteen, ama waxa cad ee isha saarma. Dadkeena Soomaalida aada ugu badan yahay kaas. Dadka markay soo weynaadaan ama dad yaryaraa arkaysaa xataa indhaha meesha aragga ee madow ah waxaa koraaya wax maxay ahayd cad. Marka haddaa qof babaay cuno cuno aad tahay, way adkaanaysaa waxaas cad indhahaaga inay ku sameysmaan. Ka hortagu u yahay babayga.
Marka indhahana aad ugu fiican yahay insha Allah. Waa sida karootada oo kaleeto iyo yaanyada oo indhaha loogu ammaano. Waa wada ogtihiin aan rajaynayaa karootada iyo yaanyada indhaha aad ugu fiican tahay. Marka babayga lacag badan ma jooga, raqiis waaye. Soomaaliyana maasha Allah tabaaraka raxmaan guryuhu ka baxaa, meelaha kaleetana saasaa rajeynaya. Hadda annaga Africa, Kenya lacag ma joogo, babay waa iska raqiis. Marka waa la heli karaa, hala soo gata insha Allah. Wax badanaa soo gadan kartaa, tartiibtaada isticmaal. Marka waalidkana hala siiyo, dadka waaweyn, si maxay ahayde caadkaas indhaha uu ka hortag uu ugu noqdo. Yacni waxaa ka buuxa nafaqooyin badan oo indhaha u fiican, wax laga sheekeyn karaa xaqiiqatan ma ahan. Ilaah subxaana watacaala ee nimco usugnaatay, waxyaabo badan oo Ilaah subxaana watacaala wuxuu ina siiyey walaahi oo nafaqa miiran eh. Yacni annagaa raadineynin, annagaa ogaaneynin kan maxaa ku jira, kan maxaa laga helaa aanan dhehayn, waa iska cuneynaale. Wax walibana waxaa wanaagsan in maxay ahaydee aa og tahay maxaa ka helaysaa, maxaa kuugu jiro. Maasha Allah, markaa cunaysa xataa waa ku farxaysaa, waayo waxaa ka helaysaa og tahay. Teeda kaleete waxyaabaha isku day wixii nafaqa leh inaad soo dhaweysato ama aa meel ku qorato, aa mar welibana aa isticmaasho. Mush yacni wixii markaa maqasho oo keliya inaad raadiso, aa isticmaasho xiise leh ama wiigle aa wado, saa ma aha. Waxa yacni ka dhigo wax oo joogto ah. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, yacni faa'iido badanaa ka helaysaa. Hadda waa inii sheegay cayilka oo kaleete, baruurta cayilka oo aragteen dhib waaye. Maxay ahayde cayilkaas ka hortagu kaaga yahay, indhaha caadka, yani wax laga sheekeyn karaayo ma aha. Sidoo kaleeto babayga maxay ahayde wuxuu aad iyo aad ugu fiican yahay, ii sheeg maxaa la dhahaa, gabdhaha dhiigga ku xanuunsado. Inaa yaabtaan ka rajeynaya, babayga xunkaya ma gabdhaha dhiigga ku xanuunsada u fiican? Yes, aad iyo aad ugu fiican yahay, waayo maado waxaa ku jirta Ilaahi subxaana watacaala uu ku sameeyey. Ilaahay asaga mahadoo dhan u sugnaata, raxmaanka Ilaahay ha lagu shukriyo hana lagu xamdiyo, waayo markaasuu Ilaahay annagana uu inoo siyaadinayaa. Maado waxaa ku jirto oo maxay ahayd dhiigga caadada ama xaydka xanuunkaas aad dareemaysid, yacni oo kaa qafiifinayso. Sidoo kaleete gabdhaha oo dhiigga maxaa la dhahaa uu ka qaldamo oo dhiigga uu ka wareersan yahay, cuntooyinka babayga wuxuu number one ka yahay loo doortay ee kuu sixi karo maxay ahayd dhiiggaas caadada ee mar weliba maxay ahayd waqtigiisa aana ku imaanaynin. Hadda kasoo qaadoo kaleeto bishaan uu ku imaado kowdeedii, bisha kaleeto haddana wuxuu ku imaanayaa 20-keedii, ama 2 bil iska maqnaanaa ama wuu soo hormarayaa. Cuntooyinka oo babayga loo doortay waaye maxay ahayd ii sheega dhiigga caadada gabdhaha. Marka inaa waxaan rajeynayaa aabbuu ku qorataan, aa saaxiib ka dhigataan, aa soo dhawaysataan. Wax waliba ee wanaagsan waa lasoo dhawaystaa insha Allah. Marka alxamdulilah dhaha, Ilahay waxyaaba badan oo wuxuu ina siiyey walaahi yani aan laga sheekeyn kareen. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Inaa ka faa'iidaysataan rajeynayaa. Marka haddaa xanuun dareemeyso, isku qaba babayga, mar weliba isticmaal. Hadduu dhiiga kuusoo socdo oo xanuun dareemeyso, babaygaaga isku qaba hadduu kuu joogo. Haddii aa rabto inaad saxdana, saasoo kaleeto joogto ka dhigo, ma garateen? Babayga sidoo kaleete wuxuu u fiican yahay dadka oo calool ololka qabo ama maxaa la dhahaa laabjeexa, oo markay wax cunaanba caloosha maxay ahayd ololeysa, ee laabta ololeysa, ee gaaska haysto, laabjeexaas aad ugu fiican yahay. Marka insha Allah dadkaasna inay ayagana maxay ahayd ee cunaan aan rajeynaya. Sidoo kaleeto wuxuu aad ugu fiican yahay dheefshiidka, dheefshiidku u fiican yahay. Sidoo kaleeto dadka calool istaaga qabo ee aanan musqusha gelin, haddii calooshaada fadhiso, hadda cudur oo dhan waxay tahay dirisaa la tahay, ogo muhiim jiddan waa calooshaada inay socoto oo sidii loogu talagalay aa xamaamka u tagto. Haddii aadan xamaamka aada tegin, calooshaada istaagsan tahay, waxaa dhacaya yacni cudur oo dhan waxaa unoqonaysaa hooyaa unoqonaysaa. Marka taas ha laga taxadaro, biyo badan ha la cabo, babaygana ha la qaato. Marka haddaa calool fadhi aa qabto, aad uu kuugu wanaagsan yahay. Sidoo kaleete wuxuu aad ugu fiican yahay maxaa la dhahaa ii sheege calooshana aad uu ugu fiican yahay. Yacni gaaska caloosha waxaasoo dhan way isla socdaa, soo ma aha? Marka aashitada ma aragtay ee xun ee caloosha ku jirto wuxuu sameynayaa hoosuu u dhigayaa. Sidoo kaleeto wuxuu babayga aad ugu fiican yahay dadka neefta qabo ama samboorka qabo iyo dadka xiiqda qabo wuu u fiican yahay, iyo dadka dhan oo allergiga haysto. Allergy haddaa haysato aad uu kuugu fiican yahay xasaasiyadda, waayo babayga wuxuu hoos u dhigaa maxaa la dhahaa xasaasiyadda hoos uu u dhigaa. Marka inaad isticmaashaan aan rajeynayaa. Sidoo kaleeto wuxuu aad ugu fiican yahay samboorka inaan sheegaa rajeynayaa. Sidoo kaleeto babayga wuxuu u fiican yahay ii sheegay dadka oo calciumka uu ku yaryahay oo lafaha xanuunayo. Haddii lafa xanuun aa qabto ama lafa burbur lagaa soo sheegay, babayga saaxiib ka dhigo. Cuntooyinka oo maxay ahayd loo doortay oo loo ammaanay asagana ku jiraa.
Calciumka wuxuu sameynayaa kor u qaadayaa, waayo calcium iyo vitamin C ba labadaas, calcium iyo vitamin C ba labadaas wuxuu ku yahay high. Marka haddii aad ka cabanayso lafa xanuun ama lafa burbur ama calciumka uu kugu yaryahay, babayga saaxiib ka dhigo. Inaad ka hesheen aan rajeynayaa. Xabiibaatii dhammaantiin meel weliba aad joogtaan, aad iyo aad inigugu mahad celinayaa. Yacni waan soo koobay, haddaa iraaho babayga faa'iidadiisa dhan aa ka hadlaya, xaqiiqatan waxa aan soo koobi karaayo ma ahan. Marka weliba gabdhaha aada inagugu dardaarmaya bahalkan inaa ku dadaashaan. Gabdhaha dhiigga iga qalqaldan, gabdhaha maxay ahaydee dhiig waa ku xanuunsadaa mar weliba dhaho ila soo xiriiro. Xabiibaatii, nimcooyinkaana haysataan Ilaahay uu ina siiyey, alxamdulilaah. Ya marka inaad ka faa'iidaysataan aan rajaynaya. Haddii aad ka faa'iiday, asxaabtaada waa u share garayn kartaa, waa la wadaagi kartaa si ayagana ay uga faa'iidaan. Haddaan nagu cusub tahayna waa kusoo dhaweyneynaa. Subscribe-ka taabo meesha cas, gambaleelkana taabo, si markii wax aa soo geliyo ay kugu soo dhacaan si dhaqso ah. Kheyr iyo baraka iyo farxad Ilaah subxaana watacaala nigaga rajeynaya. Ilaahay ha ina sharfo hana ina karaameeyo. Wajazaakum Allahu janna, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. في أمان الله عزولاتي.